Wadayaal, waxaan idiin wadaa caddaymo caddaynaya dowladda Jabuuti ciidamada inay dagaalka toos ugu jiraan. Ila daawo askari Jabuutiyaana oo ku sugan oo u hanjabaya muxuu ahaa SSC, ciidamada Somalilandna kule waa inaad tagtaan ilaa Yoocada. Wax yar ila daawo bal askariga hadalkiisa.
Salaamaya ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo bax, ha aqbalina. Waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Gooja Cadayna 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, Yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Jimco wanaagsan. Mar dhaweyd baan soo rawaxay. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid baa noqon weyn. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay. Wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baad ii salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqashaan baan u malaynayaa askarigaasi cadaawadda ku jirta iyo naxariis darrida uu u muujinay muxuu aha shacabka SSC. Wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay Jabuuti dhaqan gaara ayaan leenahay, waan idinka dhaqan duwannahay. Turaalaha waxa weeye ma naqaano, ma naxariisano, meeshaan galla waan baabi'inaa. Ayaan darradaas hadda ka hor dhowr jeer waxaan idiin sheegay dagaalkani in waxa weeye Jabuuti ay ku jirto, dagaalkani inuu yahay Urur Samaale. Xalay waxaan idiin sheegahayay sababta muxuu ahaa Gaashaalan Sare Siyaad xilka looga qaaday inay tahay booqashadii uu imaaday magaalada Laascaanood. Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, Ismaaciil Cumar Geelena wuu ku jiraa, hub iyo ciidan iyo wax kastana wuu soo dhiibaa. Askarigaasi hadalladiisa waxaa ka mid a waa inaad Yoocada tagtaan oo aad xadkii SSC aad soo sugtaan. Bal ayaan darradaasi fiiriya. Dagaalkani waa dagaal waxa weeye nimankii la baxay Urur Samaal oo dhan ay ku jiraan, Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo weeye. Booqashadii xalay waxaan idiin sheegay, booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Jabuuti waxay daaranayd adkaynta midnimada iyo xoojinta muxuu aha walaalnimada Urur Samaal ayay daaranayd. Booqasho ku saabsan muxuu ahaaye AMISOM ma ahayn, booqasho ku saabsan taageero loogu raadinayo waxa weye howlgalka dowladda federaalka ee Al-Shabaab kula jirto ma ahayn. Madaxweynuhu arrintii uu Jabuuti u tegay waxay ahayd waxaa la gorofeynayey oo asaga Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdidii uu soo diray Muuse Biixi ay ka tashanayeen sidii mar labaad waxa weeye Laascaanood gacan loogu dhigi lahaa ayaa lagaga hadlay. Taasina waxaa caddaynaysa askarigan xoogga dalka Jabuuti buu ka tirsan yahay, waa military. Dareyska uu qabo iyo lahajadiisa iyo sida uu egyahay ayaad ka garanaysaan. Waa askari Jabuutiyana oo ku sugan oo rabay, waa askarta waxaweye Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray askari ka mida weeye. Si xataa waxa weeye magaciisa garabka kaga dhigan aan loo akriyin, wuxuu leeyahay magacayga waxa weye waan ka siiba garabkaygu leeyahay si aan loo akriyin magaciisana wuu qoriyo oo kumuusan bilaabin. Marka Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, si qaawan bayna ugu jirtaa, wax qarsoonna ma aha, wax qarsoonna ma aha. Mar labaad waxaad ila daawataan ciidamadii muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray, askartii Jabuuti ee Gooja Cadde lagu qabtay. Waan soo noolaynayaa askarigan maadaama uu waxa weeye caddaynayo inuu Jabuutiyaan yahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso mar labaad askartii Jabuutiyaanka ahayd ee Gooja Cadde lagu qabqabtay. Wax yar ila daawada.
Waa kana wiilkii Ciise, waan kusoo duubi doonaa inamadii Ciise, laakiin ninkan waa ninkii maxaabiista ka mid ah, uu fiican yahay. Waa magaciisana waa Cabdulaahi Axmed. Hadal, Cabdulaahi, reerka.
Cabdilaahi Axmed Meeshin.
Ayaa la hadal dadkii inaad nabad qabtid u sheeg.
Waan iska nabad qabaa saaka, waan la hadlay xaafadii, waan la hadlay saaka.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Askartani waa askartii waxa weeye Gooja Cadde iyo Maraaga laga soo qabqabtay ee Jabuutiyaanka ahayd ee dagaalka toos ugu jirtay. Dad baa moodaya brobaganda inay tahay barnaamijkan ah Urur Samaale ayaa jira, isbahaysi Urur Samaale ayaa Irir Samaale ah ayaa jira. Markii la yidhaahdo dadka qaar waxa weeye ama beesha Hawiye u dhashay ama waxa weeye Ciisaha ah ama dirta kale diryaryarta ah, waxay u haystaan arrintaasi inay been tahay.
Been ma aha, askarigan hadda aan idin tusay waa askartii Gooja Cadde lagu qabqabtay ee waxa weeye ka tirsanayd ciidamada Jabuuti ee dagaalka Gooja Cadde ku jirtay ayuu ka mid yahay. Marka Jabuuti dagaalka toos bay ugu jirtaa. Dagaalkani dagaal ku eg ma aha muxuu ahaa Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante u dhexeeya maaha. Jabuuti baa toos ugu jirta. Marka barnaamijkan ah Urur Soomaali Irir Samaali waa uu jiraa ee hala ogaado. Intaa waxaan uga gudbayaa, Jabuuti dagaalka toos bay ugu jirtaa, isbahaysiga Urur Samaalina wuu jiraa, ama diid ama waxa weeye yeel, caddaynteedii waan ku siiyey. Waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa booqashada maanta uu ku yimid sarreeye guuta, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar uu ku imaaday magaalada Laascanood. Saraakiishii waxa weeye dowladda federaalka iska soo dabadhacaysa, siiba waxa weeye saraakiishii D5 beesha Daarood saraakiishoodii ayaa iska soo dabadhacaysa. Daraad waxaan ogeyn inuu soo booqday muxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska, madaxa howlgelinta, muxuu ahaa Genaraal Siyaad, inuu soo booqday ayaan ogeyn magaalada Laascaanood, xilkiina laga qaaday. Xalay waxaan halkan ka sheegay Genaraal Siyaad sababta xilka looga qaaday inay tahay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay yeesheen ayay ka dhalatay. Waxaana pressure loogu saaray Xasan Sheekh, muxuu aha, taliyo kasta oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan oo Laascaanood yimaada ama SSC soo booqda in xilka laga qaado, in xilka laga qaado darajadiisa mooyaane xilka markaa u haya, hadduu yahay taliyaha booliska, hadduu yahay madaxa howlgelinta booliska, hadduu yahay muxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka, hadduu yahay in taliyo kastoo waxa weeye beesha Daarood ka soo jeeda oo sympathy iyo moral siiya SSC maamulkeeda iyo ciidamadeeda oo Laascaanood soo booqda in xilka laga qaado. Waxaa ku heshiiyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ayaa ku heshiiyey. Hadda waxaan idin tusayey ciidamada Jabuuti inay dagaalka toos ugu jiraan, iyagoo dareeskoodii qaba iyo iyagoo maxabiisaba. Waan idin tusay caddaynteediina, waan idin waa itusoo itaabsii, waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka maanta Laascanood waxaa soo booqday taliyahaas. Shalay waxaan ogeyn in muxuu oo si waxa weeye ballaaran taliyaha Xajaar si waxa weeye heerkeedu sarreeyo oo muuna leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Taasi waxay ku tusaysaa SSC ciidankeeda iyo maamulkeeduba siday u jecel yihiin midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya inay jecel yihiin waxaa muujinaysa maqaamka sare ay usoo dhaweynayaan madaxda dowladda federaalka, ama ciidan ha ahaado oo sargaal sare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado. Dadka SSC waa dad midnimada Soomaaliya jecel, laakiin midnimada Soomaaliya ay jecel yihiin wixii ku dhiirigelin lahaa la-aaba lalaayay. Xalay waxaan soo daynayey hoolkii lagu soo dhoweeyey muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre in laga kansalay oo laga mamnuucay calanka SSC in la keeno. Ayaan daradaasaa Soomaali haysata. Ninkii la rabay inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo waa Xamse Cabdi Barre. Waa ninka yidhi hoolka waxa weeye lagu qaba laygu soo dhaweynayo calanka SSC lama keeni kara, calanka SSC lama keeni karo hoolka Soomaaliyay. Dib u fiiriya calankii dowlad goboleedyada kale iyo calankii dowladda federaalka Soomaaliya keliya ka taagnaa ayay dadku wada haysteen. Waayo waxaan ognahay maalmaha dabaaldega ee dowlad goboleedyada Soomaalida in calanka SSC meel kasta lala yimaado. Maxaa calanka SSC looga waayey hoolkii Xamse Cabdi Barre lagu soo dhaweynayo? Waa arrin ay ka dambeeyaan brotokoolkiisa iyo habmaamuuskiisa iyo isaga ay ka dambeeyaan wey. Marka SSC midnimada inay jeceshahay waxaad ku garanaysaa maqaamka iyo yacni levelka ay kusoo dhaweynayaan saraakiisha dowladda federaalka ka socda, ama saraakiil madani oo wasiire iyo xildhibaano ha ahaadeen ama kuwa ciidan ha ahaadeen, siday usoo dhaweynayaan ayaa ku tusaysa. Laakiin SSC dowladda federaalka ah ee niicda ah ee Xasan Dhiiqa uu hogaamiyo ee urur Soomaalinimada ka shaqaynaysa u dhutin mayso, u dhutin mayso. Soomaalida kalea ka weyn, Soomaalida midnimada jecel baa ka weyn. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxaa ka weyn Soomaalida SSC waxa ay hayso og. SSC Soomaaliya oo halis ku dhacday oo midnimada Soomaaliya waxa weeye god mugdiga ku dhacday ayay habeen madow ka soo saareen. Marka Soomaalida, Soomaali weynta, gabdho iyo wiilal bale ee garowsan SSC waajibaadka ay hayso ayaa Xasan Dhiiqo Iyo Xamse waxaa weeye luga baasto, Xamse luga baasto, ninkaa lugaha kala qalloocsan leh. Dadkaas ayaa waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee yaqaana waxa ay ku filan tahay SSC dagaalkeedu, waxa uu yacni uu ku filan yahay. Dadkaas Soomaaliyeed ee jamaahiirta ee garowsan ayaa ka weyn Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye Xamse. Wuxuu og yahay male ninkaa ku haya 24 saac dad dhintay baa soo noolaaday. Dad anuu iigu dhow yahay waa ina adeerkay, waayo meesha wuxuu ugu fadhiyaa beesha Daarood buu ugu fadhiyaa. Muu waajibaadkiisa guto, muu Laascaanood ka dego? Muxuu xeerinayaa inuu Laascaanood ka dego? Shacbiyad baa ugu jirta, mustaqbalkiisa siyaasadeed bay dhisaysaa. Ee ha loo sheega dadka ku hareeraysan oo ninkaa ka fikiraya in xilka ra-iisul wasaaraha laga qaado, hadduu Laascaanood cagaha saaro, ra-iisul wasaare waa lagu yidhi, taytalkii waad qaadatay, taariikhda waad gashay, wax kuu dhimani ma jiraan. Soomaaliya ra-iisul wasaare xilligiisa dhammaystay ma jiro. Mid kastaba waxweye xilka laga qaado, wayna dhici doontaa in xilka laga qaado. Ee maanta waxa weeye, Xamsow, taariikh reeb oo taariikh ka tag oo mustaqbalkaaga siyaasadeed dhiso. Waxba waxa weeye haisdhihin raali geli Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Dhiiqo, waxba hays odhanin raali geli. Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, caddaynteediina waan keenay. Muxuu ahaa, maalmaha soo socona waxa weeye dagaal faraha lagaga gubtay oo lagu soo qabqabanayo iskooleyda waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga soo ururiyey ayaa ka dhici doono og hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana lasoo afjari doonaa dulmiga Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Dhiiqa ay horboodayaan. Insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa. Jamaahiirta iyo shacabka midnimada Soomaaliya ogol ayaana waxa weeye rayn doona oo adkaan doona. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.